Waxaa lagu soo noqday ninkii Saynuuha. Marka waxaa lagu yidhi, "Xabiibi, waxaad nagu tiri habaryartii dhowrkii bilood baynu hal mar wada hadalnaayo oo waxayka haddana waxaa la arkay 5 saacadood oo wada hadala inuu idin dhex maray." Marka waxaa la yidhi, umuurtan ka hadal. Kulanti habboon, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo inankeeni yaraa ee ha Liiban Xirsi. Saaxiibayaal, qisadeena jeerkan ama xilligani waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2018-kii, gaar ahaan 7-dii bishii Nofembar. Waxaynu joognaa waddanka Algeria, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Tansa. Haddaba saaxiibayaal, intaynaan qisada ku socon, qisadoo la yaab leh dabcan, waajibkii nagu marka hore muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta dhaca ku siiya. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba ayayna ka caajisin. Waad ogtiin saaxiibayaal, cilad baa jirta baryahan, channelka dhulka ayuu jilbaha dhigtay. Marka waxaa lagu soo kicin karayaa kaliya waxa weeye inaad like-ta u badisaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa adeer Axmed Cali Cigaal oo dhowaan ku geeriyooday cariga waddanka Maraykanka. Xidig demay iyo weliba tiir weyn oo ka baxay fanka Soomaalida. Allah u naxariisto camo, waxaan ku leeyahay qabriga Allah ku waasiciyo. Haddaba saaxiibayaal, qisadeenna waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2018-kii, gaar ahaan bishii Nofembar. Magaalo lagu magacaabo Tansa oo magaalo xeebeed dabcan qurux badan ka tirsan waddankaasi Algeria, jasiirad aad u layaab badan oo dalxiiska iyo bilicdeeda iyo cajiibka ay tahay runtii aan jeclaan lahaa qudheyda mar inaan tago haddii ii saamaxdo, halkaa ku taallaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida markaa magaalo xeebeedkaas saldhig boolisu ku yaalla waxaa timid haweeney lagu magacaabo Sumaya. Sumaya markay saldhigga booliska sidaa usoo gashay waxay tiri, "Waxaan wadaabay," tiri, "balaaq, waxaan rabaa oobi in la ii qoro." Waayahay bale, marka maxaad rabtaa in lagu qoro? Waxay tiri, waxaa maqan bay tiri xaajigaygii, odaygaygii, nin lagu magacaabo Cali Qaada. Waxay tiri markaa odaygii 24-ka saac ugu dambeysay waanu la'nahay, meeluu jaani cirib dhigay, meeluu ka baxay iyo meeluu ka dhacay toona waanu garan la'nahay. Okay baa lagu yidhi, marka ninkaagu muxuu ka shaqayn jiray, muxuu qaban jiray, qof noocee buu ahaa? Waxay tiri, wallahi nin wanaagsan oo iska saliim oo iska maskiina buu ahaa, iska danyara. Inta badan muu shaqayn jirin oo shaqada muu hayninba. Wiigiiba waxaa laga yaaba hal maalin inuu magaalada u baxo, shaqayro iska xamaali ama wax noocaayo inuu soo heli jiray, inta kale guri joog buu iska ahaa. Okay baa layidhi, marka ma jiraan baa layidhi meelo inta badan uu aadi jiray, ma laga yaaba inuu maqan yahay ama safar ku maqan yahay ama meelo uu aadi jiray hadday jirto, magaalooyin kale ha noqdeen, meelo kale? May bay tiri, lagama yaabo, safar muu aadin bay tiri. Maxaa yeelay tiri haddii meel uu u socdo wuu ila soo wadaagi lahaa. Sidoo kale telefoonkiisa wuu xidhan yahay, marka yacni macquul maaha inuu meel ku maqan yahay, safar uu aaday. Okay, laakiin waxay tiri inta badan markuu xaaladaha ku jiro culus oo kale ama murugaysan yahay ama culays iyo dhibaatooyin kale ay haystaan, inta badan xeebtuu tegi jiray oo halkaasuu madaxa kusoo degsan jiray. Macluumaadkan marka ku saabsan inuu xeebta tegi jiray waa macluumaad dahabi ah oo qisada kaalin weyn ku leh. Qaybaha dambe ee qisadana aynu ku arki doono runtii macluumaadkaas si muhiim u yihiin. Markaa dhakadaad inoogu haynaysaan macluumaadka. Macluumaadkaaba sheegtay. Kadibna waxaa lagu yidhi, ninka waxaa jira dhibaatooyin ama waxyaabo aad uga shakisan tahay, masalan in dhibaato loo geystay ama in dad ay wax kala dhexeeyeen oo kale ay afduubteen? Maybay tiri, waa mustaxiil bay tiri. Cali nin wuxuu ahaa ceebka saliima, cid ay dhibaata kala dhexaysay may jirin, cid godob u haysana may jirin, cid ma garanaysaa diin ku lahaydna waxabade, nin wanaagsan buu ahaa oo mu'min Ilaahay. Okay baa layidhi, annagaa bal raadinayna baa layidhi. Booliisku waxay bilaabeen marka ninkii odayga ahaa inay raadiyaan. Dabcan markan ay soo gudbinayso macluumaadkaaba waxay tahayba 24 saac kadib. Oo markii la weydiiyey maxaad soo, waxay tiri, waxaa laga yaabaa aan u malaynaya inuu meelaha ku maqan yahay, inuu meel kale kusoo dhaxay markaan, laakiin habeenkaasoo dhan iyo maalintiisii waaye baan go'aansaday inaan baafiyo. Okay, booliisku waxay bilaabeen ninka odayga ahaa inay raadiyaan, meel kasta ha laga raadiyo, asxaabtiisii, dadkiisii, meelihii mararka qaar uu tegtegi jiray, meel kasta laga raadiyo, waa la waayay. Telefoonkiisi wuu xidhan yahay, meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxayba ninka odaga ahaa Cali Qaade, dee hadda afartamiyada ku jiraa, nin saa oday usii dhacayna maahee, waaba la waayeyba. Haddaba muddo 5 maalmooda ninkii markii la la'yahay, meeluu ka baxay iyo meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ku quustay toona aan loo taag haynin, war iyo waxaalba laga haynin, Waxaa booliiska la soo xiriiray, telefoon baa soo gaaray booliiska la soo waxay. Waxaa laga soo waxayaa, ma garanaysa? Waxaa laga soo waxayaa xeebta lafteeda, xeebtan magaalada, weliba meel corner ah, magaalada meesha ku beegan maaha, meel kaloo jaaniba oo magaalada ka yar durugsan, laakiin xeebtaasaa laga soo waxay. Waxaa soo wacaya marka nin kalluumaysata oo dadkan shamaagaha badda ku tuurta, intuu bannaanka istaago halkaa ka kalluumaysta. Wuxuu yidhi, waxaan arkay waxay la yaab leh baan arkay. Maxay yihiin baa la yidhi wax la yaab leh? Wuxuu yidhi, anoo meel jamal ah, qararkan badda kusii jeeda waaweyn ee dhadhaabtaanoo kor saaran baa waxaan arkay buu yidhi wax meel sida u duuduuban oo yaalla. Wixii baa soo aaday, mase waa ruux meyda buu yidhi. Meydkan laakiin wuxuu yidhi waa meyd si xun loo dilay buu yidhi, oo jirkiisaba aan la aqoonsan karin. Marka waxaan rabaa buu yidhi wixii faahfaahinaya, wixii macluumaad adinkaa gadaalka ogaan doonee, inaad halkaa igu timaadaan oo haddii Eebba idinkeeda leeyahay aad ka soo gaadhaan. Markiiba booliiska halkiiba ka jiciirteen, meeshii baa la tegey. Mase meydkan meesha u yaallo waa meel hortaan loogu talagelin aslanba biniaadan inay tagaan. Qof ama kalluumaysi ku jira ama howlo gaara meeshaas ugu biimeeye mooyaane, waa meel qaroo dheer oo haddana badda kusii jeedo oo halis oo biniaadanku inta badan aanay tegin. Meydkan marka qayb ahaan wuxuu ku dhex jiraa qarka, ayuu meel godasa lugaha ugula jiraa, qaybta kale jirkiisuna xagga mitaalaha. Waa midda koowaad. Tan labaad, qofkan waa la dilay waana la gubay, si xun baa loo gubay, weliba argagaxle, jirkiisana waa la gubay. Okay, waxaa kaloo sidoo kale meesha laga helay wax kaloo la yaab leh. Waxaan kale la yaab kale meesha laga helay marka maxay yihiin? Qofkan meydka agtiisa waxaa yaalay quraarad basiina baa taallay ama dhala basiina. Sidoo kale waxaa meesha taallay qarxad baashan dabka lagu shido. Waxyaaba noocaasa meesha yaalla. Meydkii baa lasoo qaaday, dabcan dhaawacyo badan baa ku yaalla, way ka muuqanaysaa dhaawacyo midi in lagu dilay qofkan markii hore, kadibna dee ma garanaysaay la gubay. Waxaa la keenay qoladii laabka loo keenay ama CID da, ha la baaro. Haddii la baaro marka waxaa la yidhi markow horta qofkan waxaa la dilay baa la yidhi 2 maalin ka hor, yacni maalintii balaaqa soo gudbisay, yacni maalin ka hor baa la dilay, oo markan lasoo helayana noqonaysaa 6 maalmood ka hor dabcan baa markaa la dilay qofka. Kow, midi baa lagu dilay baa layidhi iyo wax culus oo madaxa lagaga dhiftay. Waxa culus waxaa gadaal laga ogaaday inuu yahay dhagax weyn oo garmaqaata ah. Sidoo kale waxaa layidhi qofkan markii la dilay kadib baa la gubay. Okay, ayagu marka ma oga qofkan ciduu yahay, laakiin waxay ku noqdeen balaaqyadii yaallay saldhigga booliska. Balaaqyadii markii lagu noqdo la kala rogay, marka waxaa la arkay in la raadinayay nin oday oo lagu magacaabo Cali Qaada. Cali Qaada markaa lama garanayo dabcan qofkan inuu asaga yahay meydkan iyo in kale. Islaantiis baa loo yeeray ahayd Sumayadii. Waxaa lagu yidhi, nin qof baynu soo helnay, ma aqoonsan ka dhaha. Meydkii baa la dul keenay, kadibna waxay tiri maye bay tiri. Way naxsantaa dabcan, laakiin si fiican bay u fiirsay. Qofkan wuu gubtay bay tiri, qaybaha sare jirkiisa oo dhan wuu gubtay, ma aqoonsan kara dabcan. Waxaa lagu qasbanaaday markaa DNA in la qaado Caligii walaalihii inta la raadiyo, in DNA laga qaado meydkan iyo waxaan dhacaamada in laysku baaro. Wixii markii laysku baadhay markaa 100% bidabdii wuxuu kusoo baxay Cali Qaada laftiibu kusoo baxay. Qofkan waa Cali Qaada, laakiin waxaa la isweydiinayaa oo la yaab kale, ma garanaysaa, yaa dilay ninkan? Ninkii yaa dilay? Yuu godob ka galay? Yuu balaayo ka galabsaday? Ciidda dishay weliba sida arxan darrada intay meydkiisa midi ku dishay, in ka badan 20 midiyood baa lagu dhiftay, wax culusna madaxa lagaga burburiyo dhagaxa, kadibna waa la gubay. Bal qofka xaqiirnimadayo saa cadaawadda u haya ninkani muxuu yahay? Backgroundgiisa lagu noqday ninkii Cali ahaa. Ma jiraan dad ay dhibaato kala dhexaysay 10 sano ka horba ha noqoto haddii doonto? May jirto cid ay wax kala dhexeeyeen iyo ciduu balaaye ka galay iyo ciduu godob ninkan u haysatay ama gashi ku lahayd ma jirto. Okay. Islaantiisii baa lagu soo noqday, su-aala la weydiiyey maalmihii lasoo dhaafay ma waxaa jiray waxyaaba noloshiisa kusoo biiray, dad cusub oo uu la socday, waxyaaba caynkaaya, arrinimo uu ka murugeysna? Mayay bay tiri, waxba ma jiraan. Masraxii faldambiyeedka lagu noqday, bal wax in baaritaan lagu sameeyo, bal in wax dheeraada xoogaa laga helo, maxaa yeelay dilaaga inta badan kama foga masraxa faldambiyeedka meeshay wax ka dhaceen. Sidoo kale booliisku dad aqli badan weeye. Waxay yidhaahdeen qofka sidan u dilay bay yidhaahdeen cadaawadda ninkan waa qof yaqaana, si fiican u yaqaana. Cali qof yaqaanaa dilay.
Maxaa yeelay qofaan aqooni intuu dilo haddana meydkiisa ma gubeen. Qofkan sida argagaxale u dilay waa qof yaqaanay, weliba cuqdad iyo cadaawad u hayay oo ka argoosanayuu badan yahay ama dhibaato kale ay kala dhexaysay. Haddaba dadkii yaqaana markay yihiin waa asxaabtiisa, waa dadkii markuu shaqooyinka hela, shaqaynta badan mu heli jirine ee la shaqayn jiray, waa faamilkiisa intaasoo qura. Dadkaa oo dhan baa la xaqiijiyey, waa la wareystay asxaabtiisii, waxaa la wareystay faamiladii, islaantii baa 150 su'aal la weydiiyey, waxaaba waa la garan waaya. Ninkii Cali Qaada ahaa cidda dishay ee weliba badda xeeligeeda ku dishay ee ku gubtay ee halkaa ku tuurtay la garan waa. Okay, sheekada marka halkaa marayso baa booliisku waxay yidhahdeen, waxaan ku noqonaynaa bay yidhahdeen balaaqi ninkan markii lasoo gudbinayo xogtiisa. Markii ugu horreysay saldhigga booliiska islaantiisaa timid, balaaq baa laga qoray ninkan iyo xoga ku saabsan baa la gudbiyey. Balaaqaas marka hal shay oo ka mid ah booliiska soo jiitay. Halkaa shay muxuu ahaa? Halkii shay aan idinku iri hore idinkugu sheegay dhakada ku hayaa. Maxay tiri? Inta badan markuu caajisan yahay badda agteeda ayaa laga heli jiray. Akiid meydkiina baddaa laga soo helay. Labadan kelimadood maxaa iswaafajiyey? Weedha xun iyo dibiga naas adag maxaa Kulmiye buu yiri mogtarika odagaxa? Maxaa labadan isku soo beegay? Islaantan baa layidhi xaqiiradda ah ma laga yaabaa qudheedu inay wax ka ogtahay umuurtan? Haddana waxay yidhahdeen may, mustaxiil bay yidhahdeen, suurtagal mahayna iyadu dishay. Maxaa yeelay Cali Qaada horta markiisa koobaad nin xoog labu ahaa, uu habdhismeedka jirkiisa iyo qafaafuush oo shaarbilibaaxa oo dhisan dee ninkaas. Markaa suurtagal maaha naag qof dumar inay disho, suurtagal maaha. Laga yaaba shan iyo lix dumar inay isugu tageen, suurtagal, laakiin hal qof oo dumar waaxidii ninkaas may dili karin haddaanay dee balaayo kale, haddii xataa meelo kale la sumeeyey xataa ama daroogo la siiyeyna, yacni may awoodeen inay meydkiisa meeshan keento, tay xambaarto halkaa ay geyso. Akiid mawduuc dhinacyo kale ku jira. Sheekadii marka waxaa leeyahay bal magaalada ha la baaro ninkan dabeecadihiisii, dad maalmihii lasoo dhaafay waxay ka shakiyeen arkay, deriskii, wixii oo dhan baa la wareystay, waxba macluumaad lama helin. Haddaba maalme kadib booliiska wareersan oo cidna wax lagu ogyaa aanay jirin, laakiin akiid laba shay rumaysan booliisku: qof ninkan yaqaana inuu dilay, sidoo kalena qofka dilay inuu yahay qof u caraysnaa ama u xanaaqsanaa inuu yahay. Islaantanna hadalkeeda xoogaa ka yar shakisan baa waxaa booliisku yimi nin ka mida deriskii Cali Qaadahay, qoyskan deriskoodii. Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wuxuu yidhi: "Macluumaad baan rabaa buu inaan idin sheego." Wuxuu yidhi: "Cali Qaada isla maalintii la waayey oo isagoo nool ugu dambeysay, maalintaas baanu is aragnay," buu yidhi, "aniga asagu maalintaas markaan is aragnay." Marka wuxuu yidhi: "Macluumaadkan dib baan kasoo xusuustaye, nin kalaa la socday," buu yidhi. "Ninka kale ma garanaysaa?" baa leeyahay. Markaa "Nacam," buu yidhi, "si fiican baan u garanayaa, waa nin ka mid a dadka magaalada." Oo muxuu yahay magaciisa iyo xogtiisa iyo noo sheeg. Wuxuu yidhi: "Magaca ninka waxaa lagu magacaabaa," buu yidhi, "Saynuu." Saynuu dumarka loo bixin jiray waryaha ninka si wax ka magaciisa waxaa lagu magacaabaa, buu yidhi, Saynuu. Saynuugaasaa marka wuxuu yidhi la socday bi maalintii ugu dambeysay. Okay baa leeyahay. Marka Saynuu muxuu yahay? Ninkan lagu magacaabo Saynuuyow maxaa tahay marka? Saynuu iyo Cali maxaa ka dhexeeyey? Saynuu haddii la baaray waxaa la ogaaday in ay habaryar u tahay islaantan lagu magacaabo Sumaya ee uu qabay Cali Qaada. Okay, Saynuugii baa lasoo qabtay. Markaa laga yaabay de qofkii ugu dambeeya laga shakinaya sooma? Qof haddii la waayo ama meydkiisa meel laga helo, yaa ugu dambeeya qofkaa la socday sooba aha? Saynugii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Xabiibi, waxaan rabnaa inaan su'aal kaa weydiina," baa la yidhi, "Shaar Bilbaaxow, Cali Qaada iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey?" Wuxuu "Nacam," buu yidhi, "Cali Qaada adeerkay buu ahaa, marna abtigay buu ahaa, marna dee maganacinka 150 dee waxii intuu sheegay buu yidhi, "Cali Qaada nin fiican oo muxtarima oo ahlu sharaf, ahlu khayr oo Ilaahay karaameeye buu ahaa." Waayahay, waxaa la yidhi: "Adiga goormee kugu dambeysay?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi muddooyinkan dambe sameyna arag oo anugu iska yar jaamgaraysanaayo, hawla iyo waxbaan ku mashquulsano." Okay baa la yidhi, ma laha. Dhinaca kale eedada islaanta soo habaryartaa ma habaryartaa adiga maxaa idinka dhexeeyey? Wuxuu lahaa: "Habaryartay annagu kor baynu iska naqaanay, asalaamu calaykum taan baa naga dhexaysay oo bishii baynu hal mar telefoonka ka wada hadalnaa." Okay, laba shayba wuu sameeyey marka ninkaani. Cali Qaada inay muddooyinkan dambe is arkeen wuu inkira. Lambar 2, wuxuu sheegay habaryartii islaantan ah in ay bilo ka hor, dhowrkii bilba hal mar iswacaan. Labadaas shay buu sheegay.
Wax kale xog ama macluumaada lagama helin. Okay, haddaba maadaama ay sidan tahay, marka qofkii deriskana xog uu soo gudbiyey baa la yidhi bal hal xaqiijiyo. Marka horta hala baaro ninkan inay run tahay Cali Qaada maalintii ugu dambeysay inuu la socday. Lambarka labaadna hala hubiyo inuu run sheegayo oo habaryartii asagu ay dhowrkii bilood hal mar wada hadlaa. Teleefoonkii baa la baaray marka Saynuu iyo islaantii Sumaya ahay. Teleefoonkii haddii la baadhay, yaa baa la ogaaday wax la yaab leh. Maxaa la ogaaday? Maalintii la waayey Cali Qaada in ka badan 5 saacadood oo xidhiidh ah bay wada hadlayeen. Yaa wada hadlayey? Saynuu iyo Sumaya baa wada hadlayay. Sidoo kale waxaa la ogaaday callkooda caadiga si maalinlaah inaanu aan kala go'on lahayn, si daily ba wada xiriiraan. Laakiin muddooyinkii ka dambeeyey markii Cali Qaada la waayey, telefoonkooda wuu yaraaday. Ka hor said buu badnaa, especially maalintii la waayey Cali Qaada in ka badan 5 saacadood oo xiriiri wada hadlaya. Akiid marka waxaa loo malaynaya maalintaas inay wax qorsheynayeen. 5 saacadood oo xiriira dee habaryarta intaad wacday 5 saacadood lama hadlaysid. Si kastoo wax u dhacaan, meel kasta ha jirto, wax kasta ha dhacaan, 5 saacadood telefoona ma dhici kadho. Waxaa la yidhi tiimkan waxbay abaabulayeen. Waxaa lagu soo noqday ninkii Saynuuha. Marka waxaa lagu yidhi, "Xabiibi, waxaad nagu tiri habaryartii dhowrkii bilood baynu hal mar wada hadalnaayo oo xayka, haddana waxaa la arkay 5 saacadood oo wada hadala inuu idin dhex maray." Marka waxaa la yidhi umuurtan ka hadal. Markii hore inuu waxay keli isku dayay, kadibna markii la tusay dee macluumaadka weliba fariimaha ku jira buu yidhi, "Maya, maya, maya, wax walbaan idin sheegayay," buu yidhi. Khalaas, wuxuu arkay dee xeriya fandhaal inay kala dhaceen. Wuxuu yidhi, "Horta midda koowaad waxbaan idin qaranayaa," buu yidhi, "qiraal baan idin sheegayaa. Ninka odaygay lagu magacaabo Cali Qaade aad baan u jeclaa," buu yidhi, "nin wanaagsan, muxtarima, ahlu sharafa ayuu ahaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi," buu yidhi, "dilkiisa waxaa igu qalqaalisay oo amar igu siisay habaryartay baa amar igu siisay, islaantan lagu magacaabo Sumaya. Weliba amar kaliya maaha, waxay igu siisay," buu yidhi, "amaalmarin lacageedoo gaaraysa $10,000 inaan dilo oo ka takhaluso." Marka wuxuu yidhi, "Anigaa dilay, laakiin lacagtaasaa lagu siiyey, $10,000 baa la siiyey, waana lagu amray." Okay, booliisku marka waxay la yaaban yihiin reerkan daciif saboola bay xayro, ninkan shaqa muu haynin. 10,000-kaa ee dollar ee la sheegayay imika la leeyahay nin bay ku kiraysatay oo qaatilul ma'juur xagee ka keentay? Sababtay u dishaysay maxay ahayd? Ayadii baa la soo qabtay. Waxaa la hordhigay qiraalkii uu bixiyey ninkii Cali ahaa, ninkii ahaa Saynuu. Waxaa lagu yidhi, "Ninkan baa dilay odaygaagii, inaad lacag ku siisan uu noo sheegay, wax waliba kala cad yihiin, iska qiro." Waxay tiri, "Khalaas," bay tiri. Inay xeeraya fandhaal kala dhaceen markii aragtay bay qiratay wax walba. Maxay tiri markaa? Waxay tiri, horta ninkayga, waxay tiri, waxaa lagu yidhi, "Ninkaaga maxaa kala dhexeeya? Sababta u dilaysa maxay ahayd?" Waxay tiri, "Horta ninkayga wax dhibaataa nagama dhexeyn," bay tiri. "Nin wanaagsan buu ahaa, weligii kelmad adag igumuu dhihin, imanuu dharbaaxin, wax dhibaataana ima geysan, wax qalbigayga u daranna weligeyba kamaan maqal," bay tiri afkiisa. Waa midda koobaad. Tan labaad waxay tiri, "Sidaan u bilaabay dawaamka ama shaqadan cusub ayaa waxaa naga dhex qarxay iskhilaaf." Okay, dawaamkani marka muxuu yahay? Waa shaqo cusuboo dhowaan ay bilowday. Shaqadaas sidaan u bilaabay, bay tiri, aniga isaga iskumaynaan wanaagsanayn. Kadibna waxaan go'aansaday inaan ka takhaluso shaqadayda si aan ugu madax bannaanaado. Shaqadu marka maxay tahay? Qisadu halkaan ka bilaabanaysaa. Qoyskan muddo dheer bay duruuf adag ku noolaayeen. Ninkan lagu magacaabo odaygay Cali Qaada toddobaadkii hal maalin baa laga yaabaa wax yaroo shaqo yaroo ama meel dhisma ama meel kale inuu ka helo, kasoo xoogsado. Waa midda koobaad. Tan labaad, waa iska sabool qoyska, noloshoodu way adag tahay. Haddaba markii noloshii adkaatay oo muddo dheer isqabeen oo luqmatul cayshka uu adag yahay, bay islaantii dumar kale la taliyay. Maalin maalmaha ka mid ah baxday, waxay tagtay nin bay u tagtay. Ninkaas marka waa kuma? Waa dadkan balaayada sameeya, waad garanaysaa balaayada iyo sixirka iyo waxa. Ninkaas u tagtay, bal Ilaahay inuu faraj khayr qaba noo fur, ba Ilaahay baa faraj kuu furiyo, adaaba saaxir u tegi be dee, adaaba waalan bay. Sixiroolahaasi u tagtay, waxay tiri, "Bal Ilaahay inuu umuurta noo yasiro, bal hadee wax noo kala furfurmaan hadda, ma garanaysaa." Ninkii baa u tagtay, wuxuu yidhi, "Waxaan kuu samaynayaa black magic, laakiin dhibaatadaada maxay tahay horta? Waxay ka cabanaysaa?"
Waxay tiri, wallaahi arsaaqadiiba cariiri nagu noqotay oo nolosheena iska adagoo waxba kama shaqeyno, odayga shaqa mahayo, waa caynka. Dee wuxuu yidhi, hadday umuurtaadu noocaa tahay, waxba sixir maba kuu samaynayaba, anaaba shaqa ku siinayaba, ila shaqee. Dee maxaan ka shaqaynaayo? Ma kabaniyey waxbaad may buu yidhi, may kabani kulahaa, waad ila shaqaynaysaa, aniga qudheedaad ila shaqaynaysaa buu yidhi, anaa diyaar kuwa laabta ku garaacanayo, ila shaqee. Maxaan kuu qabanayaa? Wuxuu yidhi, anaa kuu sheegayba, sixirka laftiis baa igala shaqaynaysaa. Oo sidee kaagala shaqaynaya? Wuxuu yidhi, waxaad igala shaqaynaysaa buu yidhi, macaamiishaad ii keenaysaa buu yidhi. Dumarka ay xaaladuhu ku cakiran yihiin oo masalan ama ninkeedii isku dhacsan yihiin, ama ma garanaysaa arsaaqadu cariiri ku tahay, ama xanuun musmina oo muddo dheer hayay oo la garan waayey meeluu ka socday meeluu socday, waxaa dumarkaasaad ii keenaysaa buu yidhi. Keenis kaliya kaama rabo inaad tirahdo nin wanaagsan halkan joogo oo xalkiina haya kaliya ma dhahaysid. Waxaad ii soo gudbinaysaa buu yidhi CV-gooda. Waad la soo hadli, Xamdi baa lagu yidhaha, soo maaha, dhibaatadaasa ku haysata, haye, xogteedii oo dhan, qoyskeeda intuu ka kooban yahay, ninkeeda, xanuunka haya, ciladeeda, macluumaadka oo dhan baad ii soo gudbinaysaa. Islaantii marka dumarkaasi u tegeysaa, way soo wareysanaysaa, war heblaayo sebriya wax kaa yihiin, wallaahi dhabarkaas ay xanuunay, sidaanba wax iga yihiin, dhalmadii baa iga joogsatay, macluumaadkii, magaceeda oo dhammaystiran, ninkeeda, xogtii oo dhan. Waxay leedahay, nin baan kuu hayaa, nin wanaagsan halkaa jooga, hal mar hadduu wax yar kuu sameeyo ninkaasi ama uu xataa tala ku siiyo, horaad ka caafimaadaysaa. De waay war ninkii geey, Allaha ku karaamay, maya maalintii taariikhdu intaa tahay, 2 maalin kadib baa kuu geynay. Markiiba way ordaysaa, asagii bay tegaysaa, CV-gii bay dhakab ku siinaysaa. Islaanta sidaasaa loo hayaa, halkaa iyo halkaaba xanuunta, habeenkii markii seexato saabay ku riyotaa, ninkeeda hebel hebel baa lagu magacaabaa, 5 sano ka hor bay isguursada, macluumaadkii baa loo keenaya. Islaantii markii berri la keeno, marka ninkii macluumaadkii uba haystaaba, projector inuu ka daawanayo kale, magacaagu soo maaha Xamdi maaha? Nacam. Odaygaaga waxaad guursatay soo maaha xagaagii sanadkii 2004-tii soo maaha? Nacam. Okay, dhabarkaa marka qaar laga qabtaa soo maaha, oo waxa ku haya baad garan weysay, habeenkii markaad seexato waad riyoonaysaa soo maaha? Hadda gurigaa markaa kasoo baxday, waxa weeye caruurtii laba ciyaaloo ka mid ah kasoo tagtay, odaygana wuu maqnaa sooba, wixii oo dhan ba. Islaantii marka way yaabaysa, waxay leedahay, waa ninkan mucjisada ay wax walba oge, Ilaahay wax walba tusaya, muxuu ahaa? War wax lacag xoog laba ku qaadanaya, kadibna waxbuu sheeg sheegaya, sixir buu kusii qataaraya hadduu doono. Islaantii Sumayada marka maadaama uu dee uu xogayo ka dhigtay, lacag xoog lagu siinaya. Lacagtii marka maxay samaynaysaa? Dumarku waxay ku fiican yihiin, lacag kastoo heshay gurigeeda keenaysaa. Halkaasay markaa waxay kuga dhigaysaa, waxaa la yidhaahdaa daad wararaax, caruurta iyo guriga ku qurxinaysa. Ninkii Cali Qaada ahay, odaga ahay ee faqiirka iska ah, wuxuu dareemay gurigii hadba alaab culus la keenayo, alaab cusub, wax laga bedelayo, cuntooyin nuuxba nuuxa, jiifkii oo la bedelay. Wuu yaabay marka. Kadibna wuxuu yidhi, war xakii wax kaga maya maya, waxbaan iska helhelay oo qola abtiyaasha xaggaas iyo waxbaa la iisoo diray. Ninkii wuu shakiyey marka. Cali wuxuu ka shakiyey islaantan dee mar iyo laba wax waa lagu soo diri karaa abtiyaasha iyo dadkana sheegaysa, laakiin maalin walba lacag bay sidataa, waxbay soo iibsanaysaa, waxbaa sidana. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dabagalo, dabagalo. Maalin maalmaha ka mid marka wuxuu arkay shandadeedii oo meel taalla, boorsadii saa u furay, mase waxaaba ku dhex jiraba wax qoran oo isku duuduuban baa ku jira. Wixii bay kala furay, mase waaba sixir caadiyaba, waxbaa ku qoran, macluumaad iyo xog iyo waxbaa ku qoran. Xogtii wuxuu ogaaday marka inay sixiroole xiriir la leedahay. Intuu qabtay buu haddii laftii taagtay jibiyey. Kadibna wuxuu yidhi, haada xaraam, xaraam calayki. Ninkan waa nin sheeqa oo ahlu salaada oo barakaysan oo wadaada, waxa oo dhanba ma ogola, fakhrigiisu isaga qanacsan yahay. Allaha hadduu alle yahay buu yidhi, hawshan waa gaalnimo, jooji, waxaan ka bax guriga, ma ka baxaysid. Gurigiiba horta ku xayiray, shaqadiibu ka joojiyey horta sixirka ahayd, halkiiba ku xayiray. Sidoo kalena lacagtii iyo waxay keentoo dhanba wuu qubay. Wuxuu yidhi, xaaraanta banaanka naga saar. Markii aragtay marka inaanay shaqadan sii wadi karin, ninkan aan waxba gacan ku haynin, laakiin uu u diidan yahay howlahan inay sii wado, baa waxay go'aan ku gaartay ninkan inay tallaabo ka qaado si ay isaga horwareejiso, dee u shaqaysato. Maxay samaysaa marka? Waxay go'aansatay horta inay qataartoba asaga, inay taagto. Sixiroolihii ba u tagtay, waxay tihi, sixir baad igu samaynaysa, inaan dilo ma rabo ninkayga, laakiin waxaan rabaa inaan taago, sixir baan rabaa in lagu taagayo, black magic inaa igu samaysa. Sixirkii waxaybu ninka isku jacburiyey, mase ninkan maba qabanayaba sixirkan. Salaada subaxna jamacadu ku dukadaa, wuu ducaystaa, qur-aanku aqriyaa, waa ahlu salaad, sixir maba qaban kara dadka nooca ay moogtahay. Salligan magaaf kama qaadayo, salligu joogtaynayaa, salaada jamaca ku dukana, sixir si kastoo aad iskugu daydid kuma kartid. Waa ninkaa lagu magacaabo Cali Qaada.
Markii aragtay marka sixir inaan waxba ka dhibayn uu soo taagan yahay, wuxuu go'aan ku gaartay inay gebigiisuba ka takhalustoba, kow inay kaga siiso. Maxay samaysay marka si ay uga takhalusto? Lacag bay haysataa, sixiroolahan baa lacag siinaya dabcan. Maxay samaysay marka? Way fekertay, way fekertay, kadibna waxaa u soo baxday horta ayadu ma dili karto, suurtagal ma inay disho. Marka iyadoo fekeraysaa waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay Saynuu. Saynuu marka maxaa tahay? Sidee maskaxdeeda ku soo dhacay Saynuu? Wuxuu qorsheynayay inuu sameeyo wax lagu magacaabo ikhtiraaq. Iqtiraaqu maxaa tahay marka, ama ixtiraaq? Ixtiraaqu kii gubashadaha maaha, waa ixtiraaq waxaa la yidhaahdaa dadkan badda ku tahriibaya. Anu tahriibaan naqaanaa, weliba tahriibta doomaha bay Carabtu waxay yidhaahdaan ixtiraaq. Ixtiraaqaas marka wuxuu ka gudbayaa Algeria, ka tegayaa Talyaanigo kale tegaya, Yurub buu gelayaa. Qorshahan marka qarashuu rabaa, wuxuu rabaa kow inaad horta muharibiin lacag siisid, $1000 meelaha, baasaboor inaad samaysatid, xagga markaad tagtid wax isdabartid. Lacag buu u baahan yahay, lacagna ma hayo, inuu tahriibin wuu rabaa. Akiid bay tiri, ninkaasaan ka faa'iidaysanaya, waa nin dhallinyaraha xoog leh, asagaan lacag siinaya, ninkaan shirqool baan leeyahay, ha dilo. Ninkii Saynugi buu yeertay, waxay tiri, soo inaad tahriibto martid habar yar noocom, soo lacag la'aanay kaambo ma hayso, dhibaatada caynkaaba noocom. Waxay tiri, waxaa ku siinayaa bay tiri $10,000, ka waran shaqo yaroo kooban waad ii qabanaysaa? Wuxuu yidhi, wax walbaan kuu qabanayaa, shaqadu maxay tahay? Ii sheeg. Waxay tiri, khalaas, shaqadu way fududa, waxaad dilaysaa bay tiri ninkayga oo lagu magacaabo Cali Qaad. War maxaanu dilayaa? Maxaa ku ka baxa bay tiri, ninkaasaa la rabaa in la dilo, lacagta haddaad qaadanaysid. Wallahi way yar adag tahay buu yidhi, oo qalbigaas anuu maleeyay caynka. Haddana markii buu fikiray, wuxuu yidhi, dhoof inaad dhoofayso waa iska toobad keenaysaa, dee kawbaad kaga siinaysaa, 10,000 aad qaadanaysaa, xaggaad ka baxaysaa. Laakiin waryaahe, dee keligaa kuma filnide. Okay, aan qof kale aan raadsado. Mid kaloo saaxiibkiisu soo helay, isaguna dhoof iyo balaayo ku waalnaa. Wuxuu yidhi, $5,000 baan ku siinaa, adna 5,000, odagana kaga takhalusayna. Khalaas, heshiiskaasaa la gaaray. Marka heshiiskaas marka qorshahoo dhan iyo maskaxdoo dhan ba islaantana samaynaysaa. Maxaa la yidhi marka? Odaygii Cali Qaade ahaba waxa soo wacay odaygii iyo ninkan xiriir fiican baa ka dhexeeya, saxaabay ahaayeen Saynuugan. Saynuugii baa odaygii wacay. Odagan waa shaqo la'aan, waa iska tabcaan, waxba gacan kuma hayo. Oday weyn dabcan maal, waa nin afartamiyada ku jira, laakiin bilaa xamala oo wareeray oo wax kasta oo kasoo horbax ka shaqaynaya. Waxa soo wacay marka ninka Saynuuga, wuxuu yidhi, adeer, iska warran buu yidhi, ma fiican tahay? Ka warran, kayfa xaali? Wuxuu nin shaqan kuusoo helay buu yidhi, shaqa waardiyaa, meelaad waardiye ka noqonaysaa ama watchman baan kuusoo helay. Marka waxaan rabaa shaqadaas inaan kula kulansiiyo qofkii maamulaha ahaa oo meeshan xeebtaa jooga. Marka waxaan rabaa inaan isku nimaad. Wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiyo, mashkuur yaa Saynuu, yaa cami, walaa shaqa waan raadinaya, Allah ku barakeey iige. Labadooda markaas israaceen, ayagoo isla socda waxaa arkay ninkii deriska ahaa. Xeebtaa la tegey. Marka xeebta yaa jooga? Marka maamulihii shirkadda uu waardiyaha ka noqon lahaa. Laakiin wax shirkad la yidhaha ma jiraan, waa ninkii kale rabay tahriibka ahaa inuu ninkan wax ka dila rabay. Labadoodiibaa odaygii meesha kula kulmay, kadibna sheekaa loo qabta isagoo mashquulsan. Midiyahooda way wateene, mar qura ayay midiyii ku boobeen. Qaylu bilaabay, Saynuu shunuu Saynuu, laakiin mididii baa lagu boobsiyey, dhowr iyo toban midi baa lagu dhiftay, kadibna dhagax culus baa madaxa lagaga dhiftay. Markuu dhintay bay dab qabadsiiyeen meydkiisa. Markuu gubtay bay waxay rabaan inay badda ku tuuraan meydkuu gubtay marka. Laakiin ninkan maadaama nin culus ah, meeshuna qar korkii ahayd, way ku adkaatay marka inay meesha ka tuuraan. Waqtigii markuu adkaaday marka oo ay meydkiina awood waayeen inay badda ku tuuraan, bay isaga soo carareen oo magaalada galeen. 5 beri kadib baa marka macluumaadkii la helay oo nin iska kalluumaysata ay xogtii usoo gudbiyey. Akiid islaantii baa xogtii la hordhigay, way qiratay. Laakiin dhibka jira ma garanaysaa? Saynuu iyo islaantii baa gacanta lagu hayaa, Sumaya ahayd. Ninkii kale horuuba ka tahriibayba, shantiisa kun ku tahriibayba, Talyaanigu galayba. Labadoodii ayadoo maxkamad loo wado, nasiib wanaag wax kaloo la yaab laba dhacay. Ninkii Talyaanigu tahriibay xeebta Talyaaniga markuu sida cagta u dhigay, ciidamada ammaanka Talyaaniga qabtay, isla markiiba waa la soo celiyey. Algeria lagu soo tuuray, waa la soo qabtay, asna wax walba uu qirtay, xabsi baa la geeyey. Dhammaantood waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Laakiin nasiib darrada kale jirta mataqaanaa, waddankan kama jiro dil toogashaa, xabsi daa'im bay iska noqonaysa. Xabsi daa'im baa lagu xukumay ayagoo shirqoolkii ugu xumaa iyo shacwadaadkii ugu xumaa wax ku dilay, qof ku dilay muslina. Haddaba si kastoo arsaaqadu cariiri kugu noqoto ama waqti kugu adkaado, Ilaahay baa kuu soo waday. Marnaba ha samaynin waxaan lagu magacaabo iqtiraaqa iyo maxaa la yidhaahdaa isheeg iyo shirqool, midna nafka ka raadin. $100,000 haddii lagu siiyo, laakiin aad qof dhiiggiis ku qaadatay lacagta, kuma qaboobaysa, kumana farxaysid, ha ka yaabintaa. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, waryaarahe.
Channelka waad ogtii, war channelku waa demay, dhulkuu galay. Nimayow, meesha nafma taale ee channelka nooleeya, like-ta la dhaca iyo gabdhayahow waa meel dheer gaarsiiya. Qof kastaa like-taa saaro si aynu ugu soo noqono saaxadda. Haddii kale wallaahi collapse, we can collapse, waynu sii burburaynaa, dhulkanu sii gelaynaa. Ilaahay kama dhiga, laakiin channelka hoos uu sii socdaa, cilad baa ku habsatay. Like-tana u dawaax oo like-ta waad samayn karaysaana dee kuwaala. Muuqaalkana sii share gareeya saaxiibayaal, commentiyada quruxda badan u badiya. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, waa igaarkiini yaraa wiilkiini oo idin la xayaakum Allahu sacal mubaarak, sharaf ikraama korkiina ahaato. Isma dhaafno adduunka baraaray bilkhayr, aakhirana jannata firdowsa naciim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.